أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 86aad kamina kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 149 ee min suurati Saafaat ayuu ka bilaabanayaa. Suuradda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala boggii laga soo bilaabay suuradda waxaa la yidhi: fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Arrintaas ayaa haddana dib loogu noqday oo waxaa la yidhi: fastaftihim, bal haddana weydii, alirabbika albanaatu, Rabbigaa ma gabdho ayaa u sugnaaday, walahum albanuun, ayagana wiilal baa u sugnaaday miyaa? Marka ay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullaahi, marka ay leeyihiin, maxaa Ilaahay gabdhaha u soocay ayagana wiilasha siiyey? Am khalaqna almalaa'ikata, mise malaa'igta ayaan abuurnay, inaathan, ayagoo dhadig ah miyaan abuurnay, wahum shaahiduun, ayagoo goobjoog ah. Meeshii malaa'igta lagu abuurayey miyay taagnaayeen oo ma waxay ogaayeen in malaa'igta annagu ka dhignay kuwa dhadig? Laa shaka walaa rayb arrinkaasi inaan waxba ka jirinin, markii malaa'igta la abuurayeyna aysan jooginin. Alaa, baraarugu oo soo jeesti, innahum, mushrikiinta hadalkaa ku hadlay, min ifkihim, liajli ifkihim, been abuurkooda darti yay layaquuluuna u leeyihiin waladallaahu u leeyihiin, wa innahum xaal ayaguna lakaadibuuna ay beenoolayaal yihiin. Astafa albanaati, ma gabdhihii buu doortay Ilaahay, cala albaniina, oo wiilashii ka doortay? Sidaa miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa gabdha doortay wiilasha sokodooda? Ayaguna markii la yidhaahdo gabar baa kuu dhalatay wuu naxaya. Waidaa bushira axadun bimaa daraba liraxmaani mathalan dalla wajhuhu muswaddan, saasaa ku dhacaysa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun, see ayaad wax u xukumaysaan? Garta aad ridaysaan oo eexda ah waa maxay oo aad leedihiin annaguna wiilashaan leenahay, gabdhahana waa necebnahay, Ilaahayna gabdho unbuu doortay aad leedihiin? Afalaa tadakkaruun, ma weydan waansamaynin oo wax qaadanaynin? Am lakum, am bal Ka soo kac taas. Lakum alakum ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo yaa idiin sugnaatay miyaa? Suldaankoo mubiin cad miyaa idiin sugnaaday? Fa'tuu la imaada haddaba bikitaabikum la imaada in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina haddaad tihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay amray jalla wacalaa. Waxaa la yidhi weydii, alfaa'u caatifatun calaa midlihi fii awali suurati fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa. Fastaftihim haddana weydii, istakhbir khabar ka dalab, kufaara Makkata khabar ka dalab oo ii sheega dheh, tawbiikhan lahum ceebayn la ceebaynaya iyo canaan. Waxaad weydiisaa su'aashan ah: alirabbika albanaat, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu baa u sugnaaday miya? Bizacmihim say ku andacoonayaan oo ay ku andacoonayaan ana almalaa'ikata banaatullaahi ay ku andacoonayaan. Walahum ayagana u sugnaadeen miyaa albanuun oo fayakhtasuuna ay isku gaaryeelayaan bil asnaa ay isku gaaryeelayaan kan sarreeya ay isku gaaryeelayaan. Am khalaqna almalaa'ikata mise malaa'igtii ayaan abuurnay inaathan xaal malaa'igtaasi dhadig ay tahay, wahum xaal ay ayagu shaahiduun goobjoog yihiin, wahum shaahiduuna likhalqina oo fayaquuluuna daalika sidaasay leeyihiin miyaa? Meeshii Ilaahay malaa'igta ku abuurahayay bay taagnaayeen oo ayagaa markhaati ka ah malaa'igtaasi inay gabdha yihiin, ma sidaasa? Marka almalaa'ikatu khalqun nuuraaniyun laa yuusafu bildukuurati walaa bilunuuhati. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida oo nuur laga abuuray, raganimona laguma tilmaamo, waa wiilo lama dhaho, waa gabdhana lama yidhaahdo. Waxaa naqaanana wax ka duwan oo ka beddelan weeye malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lamana dhalin, ismana dhalaan. Markaa dhadigna ma ahan, laboodna ma ahan, jinsi annagu aan garanaynana ma aha. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheegay oo keliya yaan ku kaaftoomaynaa keli ah, waayo waa qeyb, qeyb naga maqan oo cilmigeeda aanaan ogeyn, Ilaahayna uusan noo sheeginin weeye. Alaa baraarugu oo soo jeestay ee dad yahow, innahum kuwan kufaaru Makaa min ifkihim ay liajli ifkihim, mintu waa bimacnaa liajli, liajli ifkihim been abuurkooda dartiis, layaquuluuna waxa ay leeyihiin walad allaahu bay leeyihiin, Ilaahay baa ilma dhalay bay leeyihiin been abuur dartiis. Biqowlihim hadalkooda ay ku qowlahayaan almalaa'ikatu banaatullaahi ay ku qowlahayaan darteed. Wa innahum xaal kuwan ree Maka iyo wixii la halmaalaaba lakaadibuuna fiihi qowlkaas ay been ku sheegayaan. Astafa albanaat, hamsadu waa hamsatun lilistifhaam wastuqniya biha can hamsati alwasli faxudifat. Alifka hore ee ra'su caynka wataa waa eray su'aaleed, xaraf su'aaleed, waxaana looga kaaftoomay hamsatulwasligii ku jirtay kelmadda.
Istafaa yaa looga kaaftoomay, sidaa darteed baa la jaray. Akhtaara yay la macno tahay. Marka markaasoo kale a ikhtaara ma dhahaysid, a istafaa ma dhahaysid. Maxaa yeelay hamsatul wasligaasi mar haddii wax lagu gaaro la helo kelmadda asaga looma baahdo, wuu iska dhacaa, sida middii ismi ku jirtay oo kale, oo bismi waa tan la qoro oo keliya oo hamsadii la iska tuuray markii la helay ba lagu gaaro siinkii reebnaa. Maqsadka meesha loo keenayna sidaa unbay ahayd, hamsatal wasliga in xaraf reeban lagu gaaro baa loogu talagalay. Haddii marka xarafkii reebnaa wax kale oo lagu gaaro la helo, waa la iska ridaa, waa la iska ridaa. Astafa albanaati, ma gabdhihii ayuu ka doortay, cala albaniina wiilasha. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, aya xukmin taxkumuun, xukunka aad xukumaysaani waa maxay oo aad leedihiin rabbigayo gabdhuu leeyihi, annaguna wiilasha yaan leena aad leedihiin? Garta noocaasihi maxay ahayd? Afalaa tadakkaruuna, ma waantoobaysaan miyaa? Ataqfuluuna, ma waxaad qaafil ka noqonaysaan can ilxaqaa'iqi, miyaad qaafil ka noqonaysaan oo falaa tadakkaruuna, ma waansoomaysaan miyaa? Biidqaami taa'i fi daal, ta'dii iyo daalkii oo laysdhexgeliyey. Afalaa tadakkaruun, tadakkaruun buu asagu markaas yuu tawjiihinayaa. Haddana waxaa inoo qoran tadakkaruun baa inoo qoran. Am lakum sultaanun mubiin, mise xujo cad baad leedihiin? Fa'tuu bikitaabikum, kitaabkiina la imaada, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Haddaad tihiin kitaabkiina la imaada oo kala kaalaya. Wa jacaluu, waa ay yeeleen, baynahu iyo wa bayna aljinnati yay yeeleen. Wa jacaluu, waa ay yeeleen, baynahu Ilaahay iyo wa bayna aljinnati, kuwii qarsoonaa ee malaa'igta ahaa dhexdooda yay yeeleen, nasaban, wada dhalasho iyo isdhalid bay yeeleen. Oo nasabku waa isdhalid macnaha. Ilaahay baa malaa'igta dhalay bay leeyihiin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Walaqad calimat iljinna, xaal ay malaa'igtii qarsoonaydna ogaatay, innahum, kuwa hadalkaa ku qowlayaahi inay yihiin, lamuxdaruuna, kuwa naarta lagu soo xaadirin doono. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka ceebla, camaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan. Ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee xagga Rabbi laga doortay, kuwaasi waxa ay Rabbi ku tilmaamayaan Ilaahay kama ceeb la'a, oo sida xaqa ah oo Ilaahay in loo tilmaamo ay tahay bay u tilmaamayaan. Qoladii gaalada ahayd baa markaa dib loogu soo noqday oo waxaa layidhi: fa innakum, adinka gaaladiiyey, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanoo dhagaxyo ahba, maa antum, ma tihidin, bifaatiniina calayhi, kuwa Ilaahay ka fidnaynaya oo ku diraya addoomihiisa ma tihidin, ilaa man axad baad ku diraysaan, huwa axadkaasiba saali ljaxiimi, kuwa naarta gelaya, kuwa naarta, ilaa man huwa saali ljaxiim, kuwa naarta gelaya oo xag Ilaahay looga qoray inay naarta galaan mooye.
Addoommaha Ilaahay kuma diri kartaan, kamana fasahaadin kartaan. Qaala Jibriilu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Malaku Jibriil baa markaa nebiga ku yidhi, ayadoo malaa'igta xikaayadeedii dib loogu noqday: Wamaa minnaa axadun, axad naga mid ma ahan, min almalaa'ikati, ilaa lahu, axadkaasi waxa uu leeyahay, maqaamun, martabad iyo mansilad buu leeyahay, macluumun, oo la og yahay oo la yaqaano. Wa innaa, annaga oo malaa'igta ahina, lanaxnu saafuun, kuwa lugahooda sima yaan nahay salaada dhexdeeda, safka dhexdiisa. Wa innaa annaguna lanaxnu almusabbixuun, kuwa Alla u tasbiixsada yaan nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hufa waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaasabka ku ahayn. Wa in sha'niga iyo xaalku waxa weeye, kaanuu inay ahaayeen kufaaru Maka inay ahaayeen, layaquuluuna kuwa ku qowla uu yidhaahda intaan nebiga loo soo dirin ka hor, waxay ku qowli jireen oo dhihi jireen: Low anna cindanaa dikran, haddii agtayada kitaab ooli lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu kitaab noo soo dejin lahaa, kitaabkaasoo min alawwaliina, min kutubi alawwaliin, ummadihii hore kitaabadooda ah, lakunnaa waxaannu ahaan lahayn bay dhihi jireen, cibaadallaahi baannu ahaan lahayn, addoommihii almukhlasiina ee la doortay. Intaan nebiga loo soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam, waxa ay dhihi jireen kufaaru Maka, waxay dhihi jireen: Haddii Ilaahay rasuul noo soo diro annaga naga mid oo Ilaahay kitaab luuqadayada ku qoran noo soo dejiyo, addoommaha mu'miniintaa baan ka mid ahaan lahayn, saasay dhihi jireen. Fa jaa'ahum, waa u yimid, dikrun, kitaab baa u yimid markaa. Fakafaruu, way ku gaaloobeen, bihi bilkitaabi, kitaabkii waa ku gaaloobeen, alladii kitaabka oo jaa'ahum u yimid. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan kufrigooda ciribtiisu meeshay ku dambayso yay ogaan doonaan. Walaqad sabaqat, waxaa hormartay, minnaa annaga xagga, walaqad sabaqat, waxaa hormartay, kelimatunaa yaa hormartay oo horay u dhacday, waxaa horay u dhacday oo hormartay Ilaahay kelmaddiisii ahayd. Licibaadinaa bay u hormartay, addoommahayagii bay u hormartay, addoommihii almursaliina la soo diray. Wahiya kelmaddaasina la aqlibanna, waan adkaanayaa oo aan adkaanayaa, ana aniga adkaanay, wa rusulii baa adkaanaysa. Aw hiya qowluhu, ama waa hadalka Ilaahay, innahum, mursaliinta, lahumulmansuuruun, kuwa loo hiilinayaahi waa ayaga, fi ddunyaa waalaakhirati, kuwa loo hiilinaya waa ayaga. Wa inna jundanaa, ciidamadayaduna, lahum alghaalibuun, ayagaa ka adkaanaya gaalada, ayagaa ka adkaanaya. Fatawalla canhum, isaga tag nebigii Ilaahayow oo faraha ka qaad nimanka kan, xataa xiinin, ilaa muddo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaad ka waajibinayo, faraha ka qaad oo ha la dagaalin hadda. Wa absirhum, u fiirso ayaga, fa sawfa yubsiruun, way arki doonaan wixii ku dhace u fiirso. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, istihzaa'an, jees jees darti, waxay dhaheen: Mataa nusuulu haada alcadaab, cadaabkan soo degintiisu waa goorma, yay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi markaa tahdiidan lahum, isagoo Ilaahay u goodinaya ayuu yidhi: Afa bicadaabinaa, Ma cadaabkayaga yay yastacjiluuna degdegsanayaan. Fa idaa nasala markuu ku soo dego bisaaxatihim heeradkooda iyo bannaankooda markuu cadaabkaasi ku soo dego, fasaa'a sabaaxu lmundariin, alla ilahay maalinkaas waxaa xumaaday kuwii loo digahayay subaxoodu, subaxaas waa xumaaday weeye. Watawalla canhum, isaga tag, xataa xiin, ilaa muddo, wa absir, u fiirso waxaa ku dhici doona, fa sawfa yubsiruuna, way arki doonaan ayaguna eh. Subxaana rabbika, rabbigaabaa ka ceebla, rabbilcizati, awoodda rabbigeeda ah waxa uu ka ceebla yahay, camaa yasifuuna, waxa ay Ilaahay ku tilmaamayaan. Wasalaamun, nabadgelyana, cala almursaliina, kuwii xag Ilaahay laga soo diray dushooda ha ahaato. Walxamdu lilaah, mahadna Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin ahaa wey. Wajacaluu, waa ay yeeleen kuwa yeelahayaahi, almushrikuuna wey, baynahu tacaalaa, Ilaahay iyo wa baynaljinnati dhexdooda waxay yeeleen. Aljinnati waxaa loola jeedaa almalaa'ikati yaa loola jeedaa, lijtinaanihim, ka qarsoomidooda oo ay ka qarsoon yihiin darteed, canil absaari ay ka qarsoon yihiin, inay indhaha ka qarsoon yihiin darteed yaa jinnah loogu bixiyey. Kan jinniga la yidhaahday ee annagu aan jinniga u naqaanana waxaa jinni loogu bixiyey ayagana waanaan arkaynin oo indhaheenna yay ka qarsoon yihiin. Janiin waxaa loo yidhaahdaa uuryaalka iyo ilmaha caloosha ku jirana waysan la arkayn oo indhaha ayay ka qarsoon yihiin. Marka wixii indhaha ka qarsoonay indhaha aanu ka arkaynin yaa jinna loola jeedaa, gaar ahaan hadda waxaa loola jeedaa malaa'igta yaa loola jeedaaye, jin ma aha. Wa jacaluu, way yeeleen, baynahu Ilaahay iyo wa baynaljinnati dhexdooda waxay yeeleen nasaban, isdhalid bay yeeleen, biqowlihim ay dhaheen innahaa malaa'igtu banaatullaahi ay dhaheen. Sidaas darteed ayay Ilaahay iyo kuwii indhihiinna ka qarsoonaa oo malaa'igta ahaa yay nasab iyo dhalasho dhex dhigeen. Walaqad calimat aljinna, xaal malaa'igtii indhaha ka qarsoonaydna ay ogaadeen, innahum, kuwa hadalkaa ku hadlay, lamuxdaruuna, inay yihiin kuwa Ilaahay cadaabkiisa lagu soo xaadirin doono. Ay lamuxdaruuna, waa la soo xaadirinaya, linnaari baa loo soo xaadirin doonaa, yucadabuuna biha, xaal lagu cadaabay. Subxaana Allah, wasabbixu Allaha subxaanan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hufa oo ceeb la'aan ku tilmaama uu ka ceeb la'yahay, camaa yasifuun, waxa ay Ilaahay ku tilmaamayaan oo ah bianna lilaahi waladan. Subxaana Allah dhaha, Ilaahay baa arrinkaas ka ceeb la. Awlaad in la dhalaahi nuqsaan waa nuqsaan. Markaa nuqsaan iyo dhimanaansho iyo baahi iyo xaajo Ilaahay baa ka ceebla subxaanahu wa tacaala. Waxa ay Ilaahay ku tilmaamahayaan baa Ilaahay ka ceebla'yahay. Ilaa cibaadallaahi, laakina cibaadallah, hase yeeshee ee addoommaha Ilaahay almukhlasiina ee xag Ilaahay laga doortay, bura'aa'u, beri bay ka yihiin, min an yasifuuhu, alla inay ku tilmaamaan, bihi, naqsigaas alla inay ku tilmaamaan. Ilaahay mu'miniintiisu waa ka ceeb la'yihiin. Istitnaa'un munqatic, Bimacnaa laakiinna wey. Fa innahum, addoommaha Ilaahay ee mukhlasiinta ah, yunasihuuna Allaha tacaala, Ilaahay bay ka hufahayaan oo ka ceebtirahayaan, camaa yasifu haaulaa'i, kuwan waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamahayaan. Fa innakum, adinka gaalada iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba isku geeyo, maa antum, ma tihidin, calayhi ay bifaatiniina, kuwa ka fidnaynay Ilaahay, ka fidnaynay calayhi, cala Allaahi ka fidnaynay, cibaadahu ka fidnaynaya ma tihidin. Waxaa la yidhaahdaa fatana fulaanun calaa fulaanin imra'atahu ow cabdahu ow waladahu yaa la yidhaahdaa. Hebel hebel naagtiisii buu ka fidneeyey, ama addoonkiisii buu ka fidneeyey, ama ilmihiisii buu ka fidneeyey. Bimacnaa xamalahum calaa cisyaanihi, waxa uu ku xambaaray in ay caasiyaan yuu ku xambaaray. Hadalka marka macnihiisu waxa weeye, awood uma lihidin Ilaahay addoomihiisa inaad lumisaan oo Rabbi ka fidnaysaan. Awood uma lihidin adinka iyo waxa aad caabudaysaan haddaad isku tagtaan, ilaa addoon asagu lumay oo xag Ilaahay naar looga qoray mooye ee cid kale ma fidnaynaysaan oo Ilaahay ka lumin maysaan subxaanahu wa tacaala. Lastum, ma tihidin, bimudilliina axaddan, axad kuwa luminaya ma tihidin oo min cibaadillaahi ah, ilaa man axad mooye huwa asaguba daakhiluljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahda gelaya, oo sabaqa min cilmi illaahi uu ka hormaray annahu min ahli nnaari inuu yahay. Kaas yaad fidnaynaysaan oo luminaysaan ee addoommaha Ilaahay ee mukhlasiinta ama luminaysaan. Kalaamka macnihiisu waa sidaas, Ilaahay baa ku caalima. Maa antum, ma tihidin, calayhi mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqaa calayhiga bifaatiniinada uu ka dambeeyo yuu ku tacalluqaa. Waxaa looga soo hormariyeyna waa ricaayatan lilfawaasili weeye, hooliska aayadda yaa la ilaalinayaa. Ilaahay baana sidaa u soo dejiyey ee farsamo bini aadamku ay Qur'aanka geliyeen ma aha erayada sidaas markaan leenahay. Kuwo Ilaahay ka fidnaynaya oo Rabbi ku diraya ma tihidin oo ka duufsanaya, ilaa man huwa, kuwa ma ahee, saaliljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo kuwa gelaya, ilaa man axad mooye sabaqa lahu daalika, dukhuulkaasi u hormaray, fii cilmi illaahi u hormaray maahe. Qaala Jibriilu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xikaaya ictiraaf weeye oo malaa'igta Ilaahay oo addoonnimo qiranaysa, ilan waa ayagii yidhi Ilaahay malaa'igta nasab baa ka dhaxeeye, oo hadalkaas macnihiisu uu noqonayo in malaa'igtuna ilaahyo kale ay yihiin, maxaa yeelay ina ilaah asba waa ilaah. Malaa'igtiiyo marka addoonnimadoodii qiranaya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkoodii noo soo guuriyey. Wamaa minnaa bay yidhaahdeen, naga mid ma ahan, macshara almalaa'ikati u jeednaaye, axadun naga mid ma ahan, ilaa axad hadduu naga mid yahay, lahu axadka waxaa u sugnaaday oo uu leeyahy maqaamun ay martabatun wa mansilatun wa wadiifatun, martabad iyo mansilo iyo shaqo yuu leeyahy, laa yatacadaahaa, uusan dhaafaynin oo ka gudbaynin, maqaamkaasoo macluumun la yaqaano, fi samaawaati macluum ku ah, yacbudullaaha fiihi, maqaamkaasoo axadka naga midihi Ilaahay uu ku caabudo, laa yatajaawasuhu, uusan ka gudbayn oo uusan dhaafaynin baan leenahay bay yidhaahda. Marka ilaahye ma nihine, addoommo Ilaahay baanu nahay oo amarka Ilaahay ku jooga subxaanahu wa tacaala, oo seere iyo khad loo xadeeyey oo Ilaahay aysan u soo dhaafaynin uu jiro.
Sidii uu tilmaamahayey xadiiskii almicraaj ku saabsanaa uu tilmaamahayey Malakul Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu meel samaawaadka sare ah kaga haray oo idhi halkan Ilaahay subxaana wa tacaala xagga ugama dhaafin uu yidhi. Marka maqaam macluumahoo aanan ka tillaabin baan leenahay. Wa innaa annaguna la naxnu saafuun, kuwa lugahooda safa baan nahay, fi salaati salaadda dhexdeeda, ay aqdaamanaa baan safnaa, fi salaati baan safnaa. Marka midna kama soo hormaro, midna kama dibdhaco meesha uu taagan yahay. Wa innaa annagu la naxnu lmusabbixuuna, Ilaahay kuwa u tasbiixsada ayaan nahay, almunasihuuna Allaha, Ilaahay baan ka tansiihinnaa, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan Alla u cuntamin. Hadalkii iyo xikaayadii malaa'igtu halkaa ayuu ku egyahay. Dabadeedna dib waxaa loogu noqday nimankii gaalada ahaa yaa loogu noqday oo layidhi waa in intani waa mukhafafatun min athaqiilati, asluhaa innahu ay sha'nu walxaalu, xaaladda iyo sha'nigu waxa weeye kaanuu inay ahaayeen, yacni kufaaru Maka loola jeedaaye, layaquuluuna kuwa ku qowla oo dhaha ereygan: low anna cindanaa, agtayada hadduu ahaan lahaa, dikran ay kitaaban, kitaab, kitaabkoo munazalan min cindi illaahi laga soo dejiyey, kitaabkoo min alwaliin, wa calaa xadfi mudaaf, ay min kutubi alwaliin, ummadihii hore kitaabadooda ka mid ah, oo sida ummadihii hore kitaab loogu soo dejiyey annaga haddii kitaabna lookugu soo dejin lahaa, lakunnaa waannu ahaan lahayn bay dhihi jireen, cibaadallaahi baannu ahaan lahayn, addoommihii almukhlasiina loo xulay, alcibaadata lahu, liajli alcibaadati lahu loo xulay. Ama almukhlisiina sida hadda sheekhu ku tawjiihiyey alcibaadata uu saa ugu kordhigay waxa weeye almukhlisiin waa qiraa'adaas laamta la hoos dhigay oo almukhlisiina lahul cibaadata u baraxtiraya cibaadada. Haddana almukhlasiina midda noo qoran kuwa la doortay, almukhtaariin. Walaqad sabaqat fakafaruu bih, kitaabkii ay dalbanayeen waa ku gaaloobeen, bilkitaabi aladii jaa'ahum wa huwa alqur'aanu alashrafu, ugu sharaf badan, min tilka alkutubi. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, caaqibata kufrihim bay ogaan doonaan. Qaala tacaala: walaqad sabaqat kalimatunaa, kelimadayadii baa u hormartay, licibaadina almursaliin, addoommahayagii la soo diray. Kelmaddaasina waxa ay tahay innahum ambiyada lahum almansuuruun, ayaga unbaa ahaaday kuwa loo hiilinayo oo xagga Ilaahay looga gargaarayo, fi ddunyaa waalaakhirati. Wa ina jundanaa, ciidamadayada, almu'miniina yaa loola jeedaaye, lahumulghaalibuun, ayagaa ka adkaanaya, alkufaara ka adkaanaya, bilxujati, dood markii la yidhahday kaga adkaanayaan, waalnusrati calayhim, in Ilaahay uga hiiliye kaga adkaanayaan, fi ddunyaa. Wain lam yantasir bacdun minhum fi ddunyaa, addoommaha Ilaahay ee mu'miniinta ah qayb ka mid ihii yaysanba adduunyada gaalkii kaga adkaanine, fa fil aakhirati yay kaga adkaanayaan, aakhire ayaana baaqi ah. Fatawalla canhum, isaga tag nimankan, faraha ka qaad, waxba dagaalkooda hadda hadooni. Acrid can kufaari Makkata xataa xiin, xataa tu'mara fiihi biqitaalin, ilaa waqti oo tu'maru fiihi lagu farahayo, biqitaalihim lagu farahayo. Marka inta dagaalkooda lagaa fari doono isaga tag oo faraha ka qaad. Wa absirhum, fiiri waxa qabsada, yacni fiiri ayaga waxa qabsada fiiri.
Waad tidhaahdaa bal ogow qofkaas waxaa ku dhici doona, bal fiiri qofka waxaa ku dhici doona baad tidhaahdaa. Sidii oo kale weeye markaa. Wa absiruhum, u fiirso waxa ku dhici doona ayaga. Fa sawfa yubsiruun, way arki doonaan. Undur ilayhim calaa aswa'i xaal, waalmuraadu bidaalika waxaa loola jeedaa in ay musiiba ku dhici doonto nimanka kan. Marka waxaa ku dhici doona u fiirso weey, ayaguna way arki doonaan balaayada ku habsate, way arki doonaan. Hadallada marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam kula hadlahayeen ee rasuulka ugu jeejeesahayeen waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen: mataa nusuulu haada alcadaab, cadaabkan aad ku hayso wuu idinku dhacayaa iyo balaaye yaa idin qabsan doonta aad ku hayso, musiibadani goormay nagu dhici doontaa? La soo orod haddeer haddaad kuu sheegaysa, yay lahaayeen. Qaala tacaala: ayunkiruuna cadaabana, ma cadaabkayagay diidayaan oo fayastacjiluun, waa ay degdegsanayaan miyaa? Afa bicadaabinaa, ma cadaabkayagay yastacjiluuna degdegsanayaan? Faidaa nasala, hadduu soo dego, bisaaxatihim, bifinaa'ihim, bannaankooda. Waxaa jiri jirtay beryihii hore in magaalada loo sameeyo meel bannaan oo horteedaas iyo gadaal iyo dhinac walba ah, si cadowga magaaladaas soo weerarayaa uusan ugu soo dhuumanin. Marka magaalada bannaankeeda waxaa caado ahaan jiray saasoo kaleeto ciidanka doonahayaa inuu magaaladaas soo weeraro inuu magaalada bannaankeedaa dega markaas. Faidaa nasala bisaaxatihim, waatuu nebigu lahaa: faidaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu lmundariin. Allahu akbar, kharibat khaybaru. Faidaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu lmundariin. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka Yuhuudda weerarahayay ee Khaybaro meesha la yidhaahdo deganaa. Marka faidaa nasala, hadduu soo dego cadaabkii, bisaaxatihim, bannaankooda. Qaala Alfaraa, sheekhaasaa yidhi: alcarabu taktafii, way uga kaaftoontaa carabtu, bidikri lmasaaxa, bidikri saaxati, saaxadda inay sheegtaiyo bannaan waxay kaga kaaftoomaan, canilqowmi iyay kaga kaaftoomaan. Oo qoladaasi cadowbaa ku soo degay halkay ka dhihi lahaayeen waxay yidhaahdaan qoladaas bannaankooda cadow soo degay iyay yidhaahdaan. Fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, sabaaxuhum baa u xumaaday, kuwa loo digo subaxood waxaa u xumaaday, subaxoodaa u xumaaday. Watawalla canhum, isaga tag, xataa xiin, oo absir, u fiirsa waxaa ku habsada, fa sawfa yubsiruuna, waa arki doonaane. Kurira, waa la soo celceliyey kelmaddan, ta'kiidan litahdiidihim wa tasliyatan lahu sala allahu calayhi wasalam, samirsiin nebiga la samirsiinayo iyo tahdiid iyo goodi ayaga la goodinayo darteed. Subxaana rabbika, Rabbigaa ceeb la'aantiisa yaa jirta wey, rabbi alcisati, qalabadiiyo awoodda rabbigeeda ah, camaa yasifuuna, uu ka ceeb la'yahay oo ka daahiran yahay, jalla jalaaluhu, waxa ay gaaladu Ilaahay ku tilmaamahayaan. Wasalaamun, ay wasalaamatun wanajaatun min kulli almakaarihi, ha ka nabadgalaan wax walba oo dhib ah, ha ka nabadgalaan. Cala almursaliina ha ahaato salaamadaas mursaliintii almuballiqiina can illaah, Ilaahay xaggii dadka ka soo gaarsiinhayay, altawxiida iyo washaraa'ica. Walxamdu lilaah, mahadna waxay u sugnaatay Alle, Allihii rabbi alcaalamiin, calaa nasrihim, uu Alla mahad ku leeyahay sida uu ambiyada ugu hiiliyey, wa halaaki alkaafiriin, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada u halaagay. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin, damir acdaa'aka acdaa'a addiin yaa qahaar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.